Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo shir jaraa'id ku qabtay huteelka Maansoor ee magaalada Hargeysa, waxa ay si adag u difaaceen musharaxnimada madaxweyne ee aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Musharaxa sida loo noqdo waxaa noo sheegaya xeerkayaga, anigu ma sheegayo, Faysalle awooduma laha inuu noo sheego. Waxaa intayadaba noo sheegaya sida lagu noqdo musharax xeerka UCID. Golaha dhexe waxa uu cod u qaaday isagoo adeegsanaya qodobka 27aad xubintiisa koowaad iyo qodobka 16aad xubintiisa 10aad iyo weliba xarafka sagaalaad. Isagoo intaa eegaya golaha dhexe ayuu cod u qaaday. Dhammaan xubnihii ka soo qayb galay kalfadhigaa fadhiyey way u codeeyeen musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan oo ku-xigeen ahaa. Cid diiddayna may jirin. Guddoomiyuhuna wuu u codeeyey, isaga ayaana qoray 28kii bishii Oktoobar warqaddii rasmiga ahayd ee uu ugu gudbinayey go'aamadii golaha dhexe ee uu musharaxa iyo musharaxa madaxweyne ahaa jagooyinka madaxweyne ku-xigeenka ku caddaynayey. Isaga ayaa u diray oo saxeexay komishanka, xeer ilaalinta guud iyo guddida diiwaangelinta. Wacad Ilaahay bay wada galeen. Ilaahayna wacadka wuxuu yidhi: "Wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mazuula." Qofka muslimka ah ee diin iyo milad iyo iimaan lihi wacadka uu galo kama baxo. Waxaanu ku nidhi: Faysalow, yaan wacad Alla ku qabanine, wacadkii aad gashay ha ka bixin guddoomiye. Dhegtan kale khanaas iyo waswaas baa wax kaga haya iyo shay waxaan u soo bartay aan weligii wax ku doonin waddasan, ma jecli inaan magacaabo, oo xalaala ee waddo xun oo xaaraanuun wax ku doona oo musharaxnimo iyo guddoomiyenimo booli asita oo kun godobood gadaanka u suran yihiin ayuu ku martay guddoomiyihii. Waxaan isku haynaa UCID waa xusbi muxaafida, xusbi muxaafidana dee ma noqon karno. Xusbigaygu waa xusbi mucaarida haddaan caddaynaya.
Waxaan maanta sheegayaa oon dadka u sheegayaa in golihii dhexe ee xisbigu uu qabsoomi doono sida ugu dhow, dhowaana soo sheegi doono.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintaasi xisbiga ee difaacaya musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen waxaa jawaab adag ka bixiyey guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha oo telefishinka caalamiga Star kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu arrintaasi kaga jawaabay sida tan.
Ninba waxaa jiray isagoo reerkiisa ka maqan ayaa waxaa la yidhi carruurtaadii baa xooli dhexlaysay. Wixii waa calaamo soo baxday, doorta waa calaamo soo baxday. Guddoomiye saddexaad awoodda uu leeyahay kowda marka waxa weeyaan shirweyne lagu doorta. Haddaa lagu doortana waxa weeye waa madaxweyne ku-xigeenoo kaloo wixii loo igmado madaxweyne uu igmado guddoomiyuhu ayuunbuu ku hadli karaa. Markaa Cali Gurey waad ogtihiinoo xusbiga gadaal buu ka yimi, ilaa hadda ma hayso kaarkiisa golaha dhexa ah. Aniga shirweynahaygii afraad markaanu qabsanay, markii guddoomiyihii la doortay, kii labaad la doortay, kii afraad la doortay, xogihii guud iyo ku-xigeenkiisii, awood baa la ii siiyey in meelaha inta shirweyne la qabanayo inaan ku meel gaarhaan wixii bannaan aan ku magacaabo ka saddexaad. Awood markaa uu ku hadlo yidhaaho xusbiga afkiisa ku hadlo anigoo jooga, waxaan u arkaa inay tahay qalqaalinimo. Xusbiga intuu noo yimina ma aflagaado oo beelaha caayo oo ashkata nooga timaada iyo baahi lacageed moojaane, horta wuxuu faa'iido u keenay ma jiro. Waxa weeye Cali baan sheegaya, Cali aan ku xusay, Cali isagoo ahaa ninkiina lahaa Jamaal aan sharaxo, Waxa weeye xusbigu ha dhaco, Jamaal ha dhaco, ha dhaco ninka ilaa Musabixi, Cir ha soo baxo. Taasna waa dhimashada dalkeena. Ninkii nagu lahaa gacanta kaa warkaadahay horta isagu ahaa. Ninkii lahaa hadduu nin awali ka soo baxo Kulmiye, waxaa plan B baan leenaho, Jamaal waxuma yaalaan, isagu ahaa. Shalay maanta tusaxiya garan mayno, laakiin waxaan sheegayaa ninka la yidhaha Cali mar alla iminka Maxamed Biixi Yunis buu filmo ka soo baxo Kulmiye oo markuu waayey ayuu waashay. Aniga waxay leeyihiin Muusuu dhisaya. Caadada may arag guddoomiye dhisaya, weligood may dhicin. Muuse waa ninkaas hamadiga yeeshay, damaca yeeshay, madaxweynimo doonayo. De waa in adeerkii inuu la tartamayo, laakiin inuu xaasido oo Facebooka caruur yar ka qosqosisa ka maadsanaysa uu moodo inuu isuu dalkaba xukumo oo nin dadka madaxa waa nasiib daro.
Injineer Faysal Cali Waraabe sida oo kale waxa uu fariin u diray musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen, waxaanu yidhi:
Joogaa weeye, siyaasaddu cay maaha. Faysal baa lacag qaatay iyo Jabuuta lacag siisay iyo inaa Siciida lacag siisay iyo ninka guddoomiyihiisii dacaadeynaya, siduu markaa musharax u noqon karaa? Anaa warqadda seexaya. Hadduu aniga la heshiin waaye oo anigii dacaayay xusbigiisii dacaadeynayo, anu xusbi hadduu la xijala ka qabo xusbigiisa mu dacaadeyn. Marka anigu inaan ka lama dooyooymi maayo. Waxaan sheegaya siyaasaddu maaha aflagaado. Siyaasaddu waxa weeye waa near public relationship baa weeye. Ma jimcayaasha la tukanayo, jimca weliga intaasaa la jiro Soomaaliya jimca press conference ma qaban nin siyaasi. Waa la cibaadaysaa jimcayaasha. Waa jimcii labaad oo qoladana soo diray yidhi hadla. Marka anu inaan kan yar la joojoosin maayo. Haddii cayn noqotona de aniga Jamaal Soomaaliya wana kala taqaana.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.